والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله فرض فرائض فلا تضيعوها، وحد حدودا فلا تعتدوها، وحرم عن أشياء فلا تنتهكوها، وسكت عن أشياء رحمة لكم غير نسيان فلا تبحثوا عنها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Ilaahay baan ku mahad celinaynaa dhammaanteen, walaalayaalow. Markii aan dhimanay kabacdina soo nooleeyey. Waxaad og tihiin inay tahay hurdadu akhulmowt. Ilaa xalay waan jiifnay. Qofka hurdayaahi wuxuu la mid yahay qof dhintay oo kaleeto. Sababtu waxaa weye, qofka dhintay waxna iskama celiyo, waxna ma akriyo, waxna ma qaato. Qofka jiifaa waa sidaas oo kaleeto. Haddii uu wax kasta cadowgiisa dul taagan yahay caawa oo dhan, goodkii abeesadii marka hadday ruugayaan ma dareemi karayo. Sidaa daraaddeed bu wuxuu yahay nabigu alayh salatu salaam, shadu hurdadu waxay tahay kala hadlayaa waa kalaamu liimaan walyaqiin. Ilaahayna abuurtay oo naftana geliyey, sidaan ku caabudi lahayn, sidaan awaamirtiisa ku qaada lahayn, inaan waxdaw keliga caabudno, amarkiisana aan qaadano. Ilaahay wuxuu naga doonayaahina waxay tahay waxa uu raali ka yahay intaan joogno adduunyada inaan qabno weeyaan. Xadiiskii haddana akrinayey, nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu noogu sheegayaa dadku inay Ilaahay faraa'id uu ku dul saaray. In Allaha farada faraa'idun falaa tudayicuuha. Waxaa idin dul saaran faraa'id waaweyn, dadkiiyow, faraa'idtaas laydin dul saaray ha dayicinina. Wa xarama can ashyaa'in, shayaal buu Ilaahay idinka xarimay, ha ku xadgudbinina. Wa sakata can ashyaa'in, shayaal buu Ilaahay ka aamusay, raxmatan lakum, asagoo idinku naxariisanaya idinka, falaa tabxasuu canha, ha dhex gelinina shayaalkaas Ilaahay ka aamusay. Waxaanu maxay reer Banu Israa'iil baa su-aal badan ku halaagsamay. Sidaas daraaddeed wixii xaqa iyo diina ama aad u garato inay dan iyo maslaxad ku jirto, culummada weydii. Waxaan maslaxadu ku jirin ama qiila waqaal ana ha ku daalin. Sidaa daraaddeed baa waxaan Ilaahay noo doortay raggiinan sida qurxoon u labisan ee taraafiko inaad shaqo gaara ummaddan u qabataan. Ilaahay baa idiin doortay subxaana wa tacaala. Laysa biquwatikum, awooddiina ma ahan, doorashadiinana ma ahan. Qof walba Ilaahay intuu marayo iyo intuu cuni lahaa iyo shaqaduu qaban lahaa, wuxuu ka shaqayn lahaa baa Ilahay agtiisa ka qoran yihiin. Sidaa daraaddeed haddii shaqadaas Ilaahay idiin doortay, waxaa Ilaahay idinka doonaya waa idinkula xisaabtamaya. Shaqa aan idinka Ilaahay idin weydiin doono yaan aniga Ilaahay i weydiin doonin. Shaqa aniga Ilaahay i weydiin doonana idinka Ilaahay idinma weydiin doono. Sidaa daraaddeed baa qof kastaa wuxuu yahay kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raciyati. Qof walba waxbaa la raaciyey, qof walba wixii la raaciyaa la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Sidaa daraaddeed shaqada aad haysaanu waa shaqadii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacaysa baa Ilaahay idiin diray subxaana wa tacaala. Waxaad og tihiin inay tahay aragtida mukusha qurxooni ee magaalada qurxisaahi sida guud waa ciidamada buluuska weeyaan. Sida guud meel walba markaad ka tagto airboorka, airbooryada caalamka haddaysan taagnayn wax kaley noqonaysaa meeshaasu. Markaad magaalada gasho, haddii aad jidadka ka weydo, haddii Ilahay kuri taraafika aad ka weydana, magaaladaasu magaala duntay oo kharaab ah weeyaan. Sidaa daraaddeed waad magac u keeni kartaan, dalkii baad u keeni kartaan oo dhan baad u keeni kartaan, min maqribiha ilaa mashriqiha, qorax udhiciisa iyo qorax kasoo bixiisa. 10-ka nin ama intiinaan taagan ama intaa lamidka ah ee shaqada haysa waddankii bay qurux u keeni karaan. Intaanoo saa u labisan, dharkoodii nadiif yahay, araggoodii nadiif yahay, shaqadoodii qurxoon tahay, u taagan waddooyinka kala hagaya, haddii ay ku ron yahay dadkii kala celinaya, baabuurtii kala hagaya, waxaad dareemaysaa waddankaas waxaa ka jira dowlad rasmiga baa ka jirta. Laakiin markii intaa la waayo, waxaad ogaanaysaan meeshaasi burbur baa ka jira, dowladnimo ka jiri mayso. Marka sawirkii dalka oo dhan baa tihiin. Waxaa la doonayaa marka waxay tahay shaqadaas aad qabanaysaan marka hore inaad Ilaahay uga baqdaan subxaana wa tacaala, aad ogaatiinna adinka Ilahay idin doortay, aad ogaatiinna inaad dalkoo dhan adinku kul iyo muuqaal u tihiin. Waxaa aan madaxweynaha laga fiirinayahay oo madaxtooyada laga fiirinayahay oo ciidamada militariga laga fiirinayahay oo dadweynaha shacabka laga fiirinayahay aragtidiina idinka weeyaan. Saa idinku aad u labisataan ama aad u cadaalad samaysaan ama aad u maamushaan ama aad haddii ay u kala hagtaan ayaa dalka lagu xisaabinaya. Sidaa daraaddeed waxaa la doonayaa marka waxay tahay inaanu ka fogaano wax kasta oo naftaada u keeni kara xumaan oo Ilaahay kaa hor keeni kara. Wuxuu Ilaahay kaa hor keenaahay makhluuq oo dhan bay kaa hor keenayaane, taa ka fogow. Wixii qarsoon iyo wixii muuqdana waa isku mide, adigu mar walba Ilaahay mid ka cabsanaya noqo.
Markaad intaas ku dadaasho, waxaad ku dadaalaysaa waxay tahay inaad rabbigaagii raali geliso. Intaas markaad rabbigaagii raali gelisana, ummaddaad u shaqaynaysay iyo dalkaagii iyo dadkaagii inaad magac iyo sumcad u soo jiido. Waxaad iska ilaalinaysaa waxay tahay waxyaalaha Ilaahay uu ka degaya subxaanahu wa tacaala, oo badanaaba ummaduhu ay ku baaba'een. Adduunka waxaa jira la isweydiiye, culamada Islamka ay isweydiiyeen, gaalada, waddamada gaalada barwaaqaa ka jirta, roobku waa iska da'ayaa, amnigu waa iska taagan yahay, inkastoo uu kala badan yahay waddamada caalamka hormaray baa la yidhaahdaaye, amniguna waa ka jiraa, haddii ay ku ron yahay, cadaaladduna way shaqaynaysaa, roobkii waa iska da'ayaa, barwaaqadu waa iska tan, waxays haystee wax suurigal lama arko. Waddamadii muslimiintana waa la kala qaxayaa oo waa la isboobayaa oo waa la dirirayaa. Ma la isweydiiye waxay ku dhacday? Qofkii xoogaa maskaxdiisa yarta wuxuu isleeyahay shakiga islaamka yaa shaki ka gelaya, wuxuu isleeyahayba niyo islaamka meesha laga Ilaahay anoo caabudayey oo salaada tukanayey oo soomayna, dadki soomayaan yay dhibaatadaanu jirtaaye, ya kuwa gaalada Ilahay naga jecel yahayba. Qofkan waxaa laga yaabaa qalbigiisa inuu soo degdegto, laakiin culamaa islaam waa la iska waraystay, waana sharcigana waa loo baaray. Waxaa la yidhaahdaa adduunka oo dhan, ama muslim ha ahaado ama gaala ha ahaado, meeshii cadaaladu ka jirto, gaalaba ha haysatee, kala dambaynta iyo istiqraarka iyo wanaagga iyo khayrkaa laga helayaa. Meel kasta oon cadaaladu ka jirin, ama muslim ha joogo ama gaal ha joogayna, cadaaladu aan iska jirin oo cadaaladu aan cadaalad lagu kala xukumayna, dhibaatadaas iyo abaarta iyo qaxya balaadu waa ka jirayaan. Sidaa daraaddeed nin walba ha ku dadaalo, asagu naftiisana ha ka bilaabo cadaaladda inuu ku dadaalo, xalaashtan uu xalaal miirto, wixii sharafta iyo karaamada iyo khayrka u keenayana qofku inuu ka shaqeeyo. Nin walba ha yidhaahdo: anaa mas'uulun minhu, anaa ka mas-uula waddankan sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cadligiisa, anaa soo celinaya. Waxaan ka fogaanaynaa waxyaalaha muxarimaadka oo Qur-aanka uu xarimay. Suuradda ku jirta Suurat Lmaa'ida, Suurat Albaqara 88, waxay ka hadlaysaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay wuxuu leeyahay: war kuwa iimaanka laga helayo, haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa lala hadlayaa waa muslimiinta mu'miniinta, inta iimaan kale weeye, oo Ilaahay rumaysay oo Nebi Maxamed raacday oo haddii ilahay ilaah ka dhigatay oo qiyaamihii rumaysay oo qabrigii rumaysay yaa lala hadlayaa. Soo jeesta weye marka, yaa ayuha, hooy, war hebelow, haa, Ilaah waa ku maqlaa, sooma dhehaysid? Ilaah ku yeeray mu'miniintiyow hadduu ku yidhaahdo yaa aamanuu, haddaad maqashid, nimanyahow fahma wax, gabdhayow fahma wax. Haddii Ilahay aad Qur-aankaad ku aragto yaa ayuha aladiina aamanuu, adigaa muslimkaa lagula hadlaya, Ilaahay uu doortay. Haddaad maqashid Qur-aankoo kuleh yaa ayuha alkaafiruuna, hooy hebelow, naadadaas haddaad maqashidna, kufaartaa lala hadlaya, kaafiruuna lagu leeyahay. Saddexdaas naado Qur-aanku kama dhamaadaba. Haddaad maqatid yaa ayuhal mushrikuuna, haddaad maqatidna, dad gaarahaa lala hadlaya, kuwa Ilaahay qayrkiisa caabuday yaa si gaara loola hadlaya. Sidaa daraaddeed Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ma soo jeesateen kuwa mu'miniinta ahyow? Haa, Ilaah waa soo jeesan. Laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili, war dhexdiinna maalka baadil ha ku cuninina, ka fogaada. Aayadda Ilahay weeyaan. Watudluu bihaa ila alxukaami lita'kuluu fariiqan min amwaali innaasi bilbaadil wayasuduuna can sabiili illah. Adinkoo xukunka Ilaahay qaatay oo ku xukumanaya inaad xoolihii xaaraamta ahaa ummaddu ay lahayd aad ku cuntiin. Waxaa dhacaysa qof baa shaqa soo doontay, shaqaduu soo doontay, xafiiskii buu tegey, wasaaraddii buu tegey, shaquu soo doontay. Shaqadii markuu soo doontay, ninkii ka aqoonta badnaa ee shaqadan ku guulaysan lahaa la siin maayo, xoogaa yara uu bixiyo laaluusha ayaa ninkii meesha looga saaraya. Markaas baa midkii aan waxba aqoonin yaa shaqadii la siinaya. Waxyaalaha Ilahay uu ka digayo waxyaalahaas baa ka mid a. Adinka taraafikada aan u soo dhace, waxaad qabateen mid dembiilah oo dembi ku dhex jira yaad aragtay. Markaad qabatay, waxaa rabaa sharciga inaad ku qabato, xaq wuxuu leeyahay aad mariso. Laakiin haddii xaqa intuu ku celiyo uu ku yidhahdo lambar saddex lambar ii sheeg, adna aad u sheegtid, meesha khasaara ka imaanaysa, dalkiina waa dumayaa, dadkiina waa baaba'aya. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, ha ahaanin midka munaafaqa ah ama haddii Ilahay ku ron yahay cadliga darrada samaynaya, ammaan la'aanta samaynaya, xadgudubka ku samaynaya, dalka duminaya, munaafiqnimadiisa ku duminaya, khalaadaadka ku duminaya. Ilahay wuxuu ku leeyahay u doodina, gacan bira ku qaba kaas, gacan bira ku qabo, gacan bira kaas ku qabo, ha u leexanin, ha u jaxanjixin, waddada saxda xaqa u leeyahay mari. Intaas idinkaga soo idinka idinku xaafisay waaweyn oo laaluushka lagu kala qaadqaato, oo haddii Ilahay ku ron yahay midkiina la kor mariyo, midna la hoos mariyo, idinka ma joogtiin. Laakiin waxyaalaha yarka idin soo geli kara ha la iska ilaaliyo baan idin leenahay. Si Ilaahay wuxuu leeyahay: akaaluuna samaacuuna Suuratulmaa'ida ku jirta aayaddaasu wuxuu leeyahay Ilaahay: samaacuuna, waxay dhegaysanayaan kuwa ahlunaarka ah naarta la geliyey, samaacuuna lilkadibi, beentay dhegaysanayaanoo akaalu suxti, laaluushkay cunayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaan laka doonayaa waxay tahay waxaa nafteenana u roon, nafteenana u roon, ilmaheenna u roon, dalkeenna u roon, dowladdeenna u roon, deeq waasac aan ku helayno, ubadkeenna u roon, xaasaskeenna u roon aan ka shaqayno. Maxay tahay? Waa cadaaladda iyo xalaasha oo aan quudanno iyo xaaraamtii oo aan ka fogaano. Intaas haddaan yeelno, adduunkeennana waa hagaagayaa, aakhiradana waa hagaagayaa, dalkii baa dhismaya. Markii qofku laaluushka uu qaato oo qof dambiilaah oo waxaan ognahay in badan aad yeelaysaan, walaalayaal, oo anigu idinkaga digayaa oo nafteeda aan uga digayaa Ilaahay inaan ka wada baqno subxaana wa tacaala, shaqada aan haynana cadaalad aan ka samayno, dalka quruxdiisa iyo diinta quruxdeeda iyo dowladnimada quruxdeedana anagu aan dhisno. Nin walbana inuu yidhaahdo anaa ka mas-uula, anaa xil iga saaran yahay, anaana dhisaya. Waa mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala.